Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah Jenaraal Caare oo ka mid ah saraakiisha Somaliland oo mar kale ku dhawaaqay go'aan ka dhana ciidanka huwanta, xilli uu la soo baxay ciidamo boqolaal askari ah oo ka mid ah militariga Somaliland iyo ciidamo kale oo deegaanadaasi u dhashay. Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo jananka oo qaadaya tallaabo culus oo ka dhana huwanta. Wararka kale aan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah militariga Somaliland oo goor dhoweyd u jahaysa dhankaas iyo Tuulo Samakaab iyo deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamadan oo doonaya in gebi ahaanba ay cagta mariyaan ciidanka huwanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkii ayuu ku dambeeyey khilaafka u dhexeeya saraakiisha iyo guud ahaan garaadada beesha Dhulbahante? Macluumaadyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo, Jenaraal Caare oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana ciidanka huwanta ay ka dagaalamaya gobolka Sool. Jananka ayaa muddooyinkii dambe ciidamo boqolaal askari ah islamarkaana isugu jira ciidamo deegaanadaasi u dhashay iyo kuwo kale oo ka mid ah ciidanka Somaliland ku diyaarinaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxa uu sheegay in la difaacayo guud ahaan deegaanada Somaliland oo uu tilmaamay in duulaan lagu soo qaaday islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago tallaabooyinka culus ee halkaasi ka soconaya. Jenaraal Caare ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada huwanta sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanadaasi looga saarayo, isagoo sheegay in dagaalka uu isku sii fidinayo qeybo ka mid ah gobolada Sanaag iyo Togdheer, halkaasoo la doonayo in dagaalka la geeyo islamarkaana laga hortago tallaabooyinka culus ee ciidanku ay qaadayaan. Balse jananka ayaa wacad ku maray in arrintaasi uu ka hortegayo islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Waxay taasi muujinaysaa in muddooyinkii dambe si weyn halkaasi loo qaadayo tallaabooyin culus islamarkaana looga hortegayo tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada huwanta. Waxaana lasoo warinayaa in huwanta markaan ay u muuqdaan kuwa fashilmaya islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo tallaabooyinka ciidanka militariga ay qaadayaan iyo guud ahaan saraakiisha halkaas ay kusoo bandhigayaan ayaa ah kuwo si weyn halkaasi uga taagan. Waxaana jananku uu sheegay in ciidamo kumanaan askariya oo isugu jira ciidanka militariga iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee Somaliland ay ku sugan yihiin jidaha hore ee gobolka Sool. Ciidamadaas ayuu sheegay inuu ku biirayo islamarkaana halkaasi uu geynayo ciidamada uu wado, kuwaas oo la doonayo in halkaasi ay ka bilaabaan guluf dagaal uu ka dhana ciidanka huwanta. Tallaabooyinka uu qaadayo jananka ayaa muujinaya kuwa si weyn halkaasi huwanta looga qabsanayo, waxaana wacad uu ku marayaa in gebi ahaanba uu ka hortegayo tallaabooyin kasta oo ay qaadaan ciidamada huwanta. Jananka ayaa sidoo kale soo baahinaya warar kala duwan oo ku aadan tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo si weyn halkaasi looga hortagayo. Waxa uu sheegay in duulaan lagu soo qaaday jiritaanka Somaliland loona baahan yahay in cid kasta ay ka hortagto, isagoo banaanka soo dhigay in arrintaasi ay tahay mid u baahan in si weyn looga hortago. Jenaraal Caare ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu la soo kulmay madaxda sare ee Somaliland islamarkaana uu kala soo hadlay arrimaha ku aadan gobolka Sool sidii huwanta looga saari lahaa guud ahaan deegaanadaasi. Jananka ayaa wacad ku maraya in guud ahaanba uu soo gabagabeynayo huwanta islamarkaana uu si toosa halkaasi ugu soo afjarayo. Waxa uu sidoo kale sheegay gaadiid dagaal iyo hub culus inuu wato islamarkaana uu doonayo guud ahaan deegaanada huwantu ay ku dhumaalaysanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan uu tago islamarkaana huwanta uu kasoo saaro. Waa sida uu tilmaamayo ninka lagu magacaabo Jenaraal Caare oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland ee halkaasi ku jira. Jananka ayaa sheegay in muddooyinkii dambe uu ka fadhiistay arrimaha ciidanka, balse huwantu ay ku qasbeen in mar kale uu dib ugu soo laabto islamarkaana halkaasi uu kasii wado howlihii ciidanka. Waxa uu sheegay in muddaba arrimaha ciidanka uu kusoo jiray islamarkaana uu si weyn halkaasi uga dagaalamayay. Waxa uu tilmaamay in markan ay u baahan tahay in mar kale si weyn halkaasi looga hortago tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada huwanta islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan huwanta looga hortago tallaabooyinkooda. Waxa uu sheegay deegaanada Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan la xoreynayo islamarkaana laga hortagayo tallaabooyinka ciidanka huwanta ay qaadayaan iyo guud ahaan nidaamka halkaasi ka soconaya. Marka la eego tallaabadaas ayaa muujinaysa in ciidamada huwanta markan si weyn halkaasi loogu baacsanayo. Saraakiishii ugu khibradda saraysay arrimaha ciidanka ayaa safka hore soo galaya iyagoo wata ciidamada iyo gaadiidka dagaal hubka culus, waxaana ay doonayaan in tallaabooyin culus ay qaadaan islamarkaana ay ka hortagaan ciidamada kale ee huwanta ee halkaasi ku sugan. Tani waxay muujinaysaa in ciidamada si weyn halkaasi loogu baacsanayo islamarkaana lasoo bandhigayo jabka culus ee halkaasi, waxaana sidoo kale si weyn loo soo baahinaya tallaabooyinka culus ee halkaasi ka soconaya.
Saraakiishii ugu badnayd ee ka mid ah qeybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland ayaa lasoo warinayaa in guud ahaanba halkaasi ay ka bilaabeen tallaabooyin culus oo ka dhana ciidanka huwanta, iyaga oo beegsanaya guud ahaan nidaamka kala duwan ee ciidamada halkaasi ku sugan. Saraakiishan ayaa dhinaca kale waxay soo gudbinayaan tallaabooyin culus, waxaana lasoo warinayaa in arrintani ay muujinayso in guud ahaan huwanta si weyn looga hortegayo, islamarkaana tallaabooyinkooda lasoo bandhigayo. Ciidamada huwanta ayaa lasoo wariyey inay marayaan heer gabagabaa loona baahan yahay in la dhammaystiro, waa sida uu ku doodayo Jenaraal Caare oo isagu ka mid ah saraakiisha ciidanka milatariga Somaliland. Jananku waxa uu sheegay in madaxda sare ee Somaliland ay go-aan ku gaartay in huwanta laga hortago, islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo gabagabeeyo. Deegaanadii ugu badnaa ayaa laga faramuruujiyey, islamarkaana waxaa iminka gacanta ku haya oo si weyn u maamulaya ciidamada Somaliland ee halkaasi ku jira. Arrintaas ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidamada huwanta si weyn halkaasi looga qabsanayo, islamarkaana gobolkoodii uu dhacay, waa sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee ku sugan qeybo ka mid ah ee deegaanada Somaliland. Arrinta kasoo kordhay deegaanada gobolada Sanaag iyo Togdheer iyo dagaalka qabiilada u dhexeeya ee ka socda Qorilugud ayuu sheegay in gebi ahaanba uu soo afjarayo, islamarkaana deegaanadaasi uu gaarayo. Jananka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta ka taagan gobolka Sanaag iyo maleeshiyaadka halkaasi lagu ururinayo isugu jira kuwa maandooriyaha isticmaalaya kuwa kale ee doonaya in deegaanadaasi colaadda ay kasii horiyaan, waxaana uu soo bandhigay in tallaabooyinkaasi ay yihiin tallaabooyin u baahan in si weyn looga hortago. Waxa uu sheegay ciidamadii ugu badnaa in deegaanadaasi la geynayo, islamarkaana laga hortegayo tallaabooyinka ciidamada huwanta iyo kuwa maleeshiyaadka qabiileed u abaabulan, islamarkaana doonaya in deegaanadaasi ay duulaan kusoo qaadaan si weyn looga hortegayo. Jananka ayaa tallaabooyinkaasi soo bandhigay, waxaana uu sheegay in ciidamadii ugu badnaa la howlgeliyay, islamarkaana si weyn halkaasi ay ugu hortegayaan tallaabooyinka ka soconaya, iyagoo beegsanaya guud ahaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah milatariga Somaliland ayaa usoo wajahaysta dhankaas iyo deegaanada Tuulo Samakaab oo dhaca duleedka Laascaanood. Halkaas waxaa saldhigyo kala duwan ku leh ciidanka huwanta, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada milatariga ay u jiraan wax ka yar 10 kilomitir, islamarkaana ay doonayaan inay gudaha u galaan xerada Tuulo Samakaab oo ay ku sugan yihiin ciidamo boqolaal askari ah oo ka mid ah huwanta. Dadka deegaanadaas ayaa soo warinaya inay arkayeen ciidamada Somaliland oo wata gaadiidka gaashaaman iyo kuwa dubaabaadka, islamarkaana si weyn loo arkayo calanka Somaliland, kuwa oo weliba usoo jahaysta dhankaas iyo Tuulo Samakaab. Ciidankan ayaa doonaya inay qaadaan tallaabooyin culus oo ka dhana ciidanka huwanta, iyagoo beegsanaya guud ahaan goobaha kala duwan ee ciidanku ay ku sugan yihiin, islamarkaana si weyn halkaasi u wajahaya. Marka la eego tallaabooyinka ciidankan iyo guud ahaan nidaamka kala duwan ee halkaasi ka soconaya, ayaa durba waxa ay muujinaysaa in huwanta si weyn loo fashilinayo, islamarkaana looga hortegayo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan iyo sida loo beegsanayo. Ciidamadan ayaa waxay la kulmayaan culaysyo xooggan, waxaana dhowr dhinac uga imaanaya ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa sida gaarka u tababaran diyaaradaha dagaalka ayaa dul heehaabaya hawada sare ee Laascaanood, waxaana taasi ay muujinaysaa in ciidamadan godkoodii biyo ugu soo galay, islamarkaana la doonayo in mar qura lasoo gabagabeeyo, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjaro. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabad.